Kulan qada sharafa uu soo qabaqaabiyey isku-duwaha caafimaadka gobolka Hiiraan Xasan Axmed Barqadle ayaa wuxuu kulan dhiirigelinaha u sameeyey kooxda kubadda cagta Oktoobar oo ka dhisan xaafadda Bundaweyn ee magaalada Beledweyne. Kooxda Oktoobar ayaa ku guuleysatay tartankii Ramadaan Kaabka, taasi oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha Hirshabeelle. Munaasabadda qada sharafka waxaa kasoo qaybgalay xogayaha xiriirka kubadda cagta Hirshabeelle Xasan Bile, gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan Maxamed Cabdulaahi Daahiye iyo sidoo kale gudoomiyaha ururka kubadda cagta gobolka Hiiraan Dhaaley. Munaasabadda waxaa si wadajir ah uga hadlay mas-uuliyiinta kasoo qayb gashay. Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay kooxda kubadda cagta Oktoobar oo ku guuleysatay tartankii Ramadaan Kaabka.
Kooxda guuleysatay ee xaafadda Oktoobar, anoon faaninaynin, anoo aan dhehaynin Oktoobar saas waaye, taariikhdeeda iyo howsheeda iyo sports meesha ka joogto dibaa loo baari karaa. Homework uu diraa dadka ha soo baaraan ayaga. Waxaan keliya leeyahay Oktoobar kooxaha kale ha ku daydaan, ha soo baaraan taariikhdooda, hana soo gaaraan. Anoonan ku mucaaradaynin, maadaama ahay iskudubihii gobolka oo xaafad walbaba MCH-ka ku yaala aan madax ka ah, keliya waxaan caddaynaya, markhaati ka noqonaya Oktoobar inay tahay horyaalka xaafadaha. Waana idinka filaayey, waa idinka filaayey maalintii koobka la doonayeyna waa idin raaci rabay. Waxaa si kalsooni leh ayadoo laalaab lahayn lee yiri koobka anaa soo qaadayna, xaafadda iska joog. Kalsoonidaas koobka anaa soo qaadayna, xaafadda iska joog. Marka taas markaa ka soo tago, waxaan leeyahay bahda sportska naftigooda fariina u diraa. Oktoobar waa xaafad mudan ina wax badan garab lagu siiyo. Adiga naftigeeda mudnaanta iyo sharafka ay Oktoobar mudan tahay haddii aad sameyn weysin 100 mudnaanoo tan iyo mid ka sii weynaa la sameynaa, mudnaantiina ka soo baxa, aadna uguma dheeraanayo.
Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha ee dowlad goboleedka Hirshabeelle oo soo agaasintay Ramadaan Kaabkii muddooyinka dambe ka socday magaalada Beledweyne, oo maantana xalfadiisa iyo hambalyadiisa aan u fadhino ay ku guuleysatay kooxda Oktoobar ee xaafadda Buundooyin ka dhisan. Sidoo kaleto waxaan u mahadcelinayaa guddigii ka soo shaqeeyey oo ugu horeeyo walaalkay Xasan Bile oo ah xogayaha kubadda cagta ee Hirshabeelle, iyo sidoo kaleto gudoomiyaha isboortiga gobolka oo cusub asagana ka soo gaaray gabagabadii. Ugu horreyntii waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo xaafadda Oktoobar ee magaalada Beledweyne, xaafadda Buundaweyn. Waxaan leeyahay waad u qalanteen koobka, cid walbo u tartantana waan u mahad celinaynaa. Inkastoo nasiibka kala hiiliyey, koox walba way jeclayd inay koobka qaado, koox walba way rabtay inay maanta farxaddan loo taagan yahay inay ayadana markeeda loogu hambaliyeeyo, laakiin nasiibka wuxuu raacaa xaafadda Oktoobar. Oktoobar waxaan leeyahay guushaad gaarteen waad igu hambalyaynaynaa.
Waxaan u mahad celinayaa ama aan u hambalyaynayaa naadiga la yidhaahdo Oktoobar ee qaaday koobkii Ramadan Cup ee in muddo ah ka socday galbeedka magaalada Beledweyne, ee ay soo qabanqaabiyeen ama uu soo qabanqaabiyey wasaaradda dhallinyarada isboortiska Hirshabeelle iyo xiriirka kubadda cagta ee Hirshabeelle. Waxaan leeyahay Oktoobar waa mahadsantihiin. Waxaad soo gaarteen waqti maxay ay muhiim tahay inaad qaadataan koobka quruxda badan, waana u soo dadaasheen. Qof kasto ama naadi kasto dadaalka uu sameeyana aakhirkeeda uu gaaraa. Man jadda wajada waman saraca xasada, saas ayay ahayd u malaynaya maamahdii carabiga ahayd. Waxaan leeyahay marka Oktoobaray waa idila qaybsanayaa maxay ahayd farxadda iyo maxay tararaynta. Intaas kadib, anigoo ka faa'iidaysanayo fursaddan qaaliga ah, reer Oktoobar waxay ii soo gudbiyeen ama ay ballan qaadeen inay safarro ay samayn doonaan sportis ay naadiga koobka qaaday ay la soo wada kulmi doonaan dhammaan degmooyinka uu ka kooban yahay gobolkan. Arrintaasna waan soo dhoweynayaa, waana idinku garab galayaa haddii uu Ilaahay idmo subxaanahu wa tacaala, waana mahadsantihiin.
Waxaan u mahad celinayaa walaalkay, nin dhalinyaro ah, nin bah sportis ah. Runtii wuxuu ahaa, yani waxaa goobjoog ka ahay saddex tartan oo ka qayb galayo oo tiimkana ka tirsanaay. Ma aha nin maamulka xaggiisa ka soo galay, waa nin naadiga ka tirsanaay. Kulleyba waxaan leeyahay waa mahadsan tahay dhiirigelinta aad dhalinyarada u samaysay. Runtii kooxda guulaysteen waxaan leeyahay waa mudneedeen, adinkana hambalyo, dadaalkaa soo muujiseen, dhabar adeegii 30-ka maalin oo tartanka soo socday waa u qalanteen inaad sanadkan champion noqoteen. Adinkana waxaan leeyahay hambalyo.
Sidoo kale waxaan mahad celinayaa walaalkay asna oo ku cusub ururka kubadda cagta dowlad goboleedka Hirshabelle ee gobolka Hiiraan qaybtiisa Dhaaley. Insha Allah waxaan rajeynaynaa isbeddel muuqda inuu asna la yimaado. Sidoo kalena waxaan u mahad celinayaa lajamadii hore ayaga naftigooda tartankii quruxda badnaa ay usoo dhabar adeegan ayadana qabteen. Insha Allah waxaan rajeynaynaa waxaa jiri doona aan u fududeyn doonaa degmooyinka kala duwan ee tegi doona insha Allah, oo ugu horeyso martigelin ay ka heleen degmada Maxaas ugu horeyso. Inta joogna isla hadalnay, tiimka ugu horeeya degmada ugu horeeya tartanka qaada waxaa la ciyaari doontaa insha Allah du'a la idmo degmada Maxaas. Sidoo kalena waxaan rajaynaynaa inay jiri doonto naadiyadii tartamadii Ramadaan Cup ee degmadan Beledweyne lagu qabtay, ayadana ay jiri doonto fadhi oo u ballan qaaday guddoomiyaha. Ayadana waan rajaynaynaa insha Allah lix naadi ahaayeen, lixda naadiba koob lagu maamuusi doono iyo qada sharaf iyo kulamo dhiirigelin loo sameyn doono, si guud loo sameyn doono insha Allah. Midaan si gaar oo walaalkay Xasan u sameeyeyna waxaan leeyahay waa mahadsan tahay.
Waxaan mahadcelinayaa ciyaartoyda koobka Ramadaanka kusoo guuleystay xaafadda Oktoobar. Runtiina waxaan dhiirigelinahaa ama aad aan ugu soo dhaweynahaa mudanaha walaalkeen ee nagu soo casuumay xalfadan, Master Barqadleh. Runtiina waxaan dhihi karnaa macnaha dhiirigelin iyo walaaltinimo iyo saaxiibtinimo mid aad u xambaarsan ayay leedahay. Midda kalena waxaan rabaa inaan laba kelmad aan ka dhaho kooxda kusoo guuleysatay iyo ciyaartooydii ay kala soo kulmeen. Runtii sportisku waa isdhexgal iyo walaaltinimo, ama haddii la rabo in heerkan la soo gaaro waxay u baahan tahay juhdi badan iyo macnaha iisha waqti badan in la soo geliyo dhalinyarada iyo macnaha iyo macalinka wataba. Runtii waxay u tahay macnaha tusaale cad in magaalada Beledweyne dhalinyaradii maanta kusoo guuleystay koobkan haddana macnaha casuumadan iyo sharafta badan ee noo sameeyey. Runtii waxaan leeyahay dadkii macnaha qof kastoo ka qayb qaatay waxay leedahay macnaha wax aad oo aad u dayasho mudan in lagu daydo. Runtii macnaha magaalada koobab badan waa lasoo kala qaaday, laakiin koobabka haddii lasoo kala qaado macnaha koobabka waxay ka leeyihiin maamuus gooni ah. Koobabka qaar waxaa lagu soo wareejiyey xaafadaha, macnaha hoomey korinta laga saaro waa lasoo wareejiyey, qaar macnaha xaafadaha waa la dhexmaray kana, laakiin macnaha kooxdii soo guuleysatay, akhyaartii magaalada, guddigii sportiska, wax kaas wax ka maqan aan dhihi karo mara. Runtii waxay tahay macnaha isheeg waxa aad ugu hambaleeyo.
Had iskale lagu kulmiyo halkan annagoo caafimaad qabno. Maanta waxaan aad u dareensannahay inay meeshaan ka jirto farxad aad u weyn oo aan ugu dabaaldegayno naadiga Oktoobar hanashadii koobka Ramadaan Cupka ay hanteen. Si gaar waxaan ugu mahad celinaynaa alustaad Xasan Barqadle oo ah nin dhallinyaro ah oona ka tirsanaya xaafadda Oktoobar oo ciyaartooydii kasoo baxday ka mid ahay. Waxaana leenahay ustaad, waa mahadsan tahay. Qofka biniaadanka uu garanaya abaalka qofka uu ku leeyahay. Dhallinyaradan maanta abaalka aad u gashay ama baraarujinta aad u samaysay, ustaad, aadan kaaga mahad celinaynaa. Haddaan ka midnahay bahda sboortiska ee degmada Beledweyne, waxaan leenahay maadaama maanta Oktoobar ay champion noqotay, aadaan ugu hambalyinaynaa.
Waxaan halkan ugu mahad celinayaa Master Xasan Barqadle, runtii oo ah legend hore, aabbe sportis ka mida bahda sportiska kubadda cagta kooxda October. Xaqiiqatan waxaan leeyahay wuxuu ahaa legend hore, asaa suurtageliyay maanta qaadadan inay halkan ka dhacday iyo kooxda October. Waxaan leenahay ku dayshasaa mudantihiin, waa mahadsantihiin 114-ta. Intaas marka laga tago, kooxaha magaalada Beledweyne ka dhisan mid iyo laba ma ahan, koob waa la qaadi jiray, midkaan ma ugu horeeyo mana ugu dambeeyo. Waxaan leenahay ku daysada kooxda October sida ay muujiyeen. Xaqiiqatan waan boorinaynaa. Sportsna haddaa maqashaan waa isdhexgal bulsho, dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan, hadday ganacsato ahaa lahaayeen, hadday maamul ahaa lahaayeen, hadday dad mas-uuliyiin oo xil haaya ahaa lahaayeen. Waxaan leenahay ku daysada legendka da'da yar, isuduwaha wasaaradda caafimaadka, Master Xasan Barqadle.
Keliya inaa u aragtiin mas-uul wasaaradeed ma aha, waa inuu naga mid ahaa ciyaartooygii noo ciyaari jirin oo ka mid ahaa naadiga Oktoobar. Runtiina waa mudan yahay dhalinyarta xaafaddane oo kuwooda muxuu ahaa ciyaaraha ka fariista ama maanta meelaha mudan jooga inay dhiirigeliyaan kooxaha si maaragtay loogu daydo oo dhiirigelin weynna u noqoto. Naadiga Oktoobar runtii waa naadi culus oo xaafaddaas Bundaweyn matala, wuxuuna ku guuleystay shan koob oo ka mid ah oo kii hadda u dambeeyey, toddoba koob oo ka qayb galnay Ramadaantii. Marka isagana hadda waxaa waaye qorshayaal badana u degan oo ah inuu isagana horumarkii isboortiga uu qayb ka noqdo. Runtii bilow cusub aan samaynay oo ah inaan qadadan isugu yeerno dadkan quruxda badanna maanta oo muxuu ahay xiriirkii kubadda cagta ay joogaan gobolka, urur guddoomiyaha dhalinyarada uu joogo, Runtiina maxay ahato iyo kooxdii ay u dhan tahay meeshaan. Waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto fursaddan in naadiga uu ku howlan yahay, asagoo kaashanaya xiriirka isboortiga iyo lijamadii hore xaafadda, in ay aadi doonaan safar degmooyinka ilaa afarta degmo ah, ayagoo Ramadaanta koobabkii lagu qabanayay halkaasi koox walbaba meesheeda ugu tagi doono.
Qada sharafkan maanta waxaa maamuuska leh, sharafta leh, waxaa noo sameeyey walaalkeen bah sportis ah oo haddana ka tirsan Team October, mas-uul Xasan Barqadle. Waxaan leeyahay waa kaaga mahad celinayaa sida wanaagsan ee noo sharaftay. Marka xigtana waxaan u mahad celinayaa playerradii koobkan inoo suurtageliyey oo ugu horeeyo Xayaad Dalaal iyo Calyaani. Marka adinkana waxaa is leeyahay aad u mahadsantihiin. Insha Allah tiimka waxaa waaye waa intaa in ka badan horsocod badanna waa rajaynayna insha Allah.